Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarkaygii maaragta miisaan dhimista iyo waxyaabahan isticmaalay iyo siday nolosheeda isku bedeshay iyo qaar badan oo ka mid ah maaragta my family, Herbalife family, ayagana isbedelkooda runtii oo aniga iga bilaabmay, maasha Allah, iyo coaches kaloo qaaliya, insha Allah. Haddaba waxaan bilaabay anigu programkan inaan nolosheeda wax ka bedelo 1-dii February 2017. Miisaankayga runtii aad buu u badnaa, kor ayuuna usii socday, sida aad marar badanba aan maaragta idinla wadaagay. Taana waxaa keenaysay markaa cunto xumada. Markaa qof Soomaaliya markaa tahay, cuntada aan cunno runtii waa cunto caadiya oo la wada garanayo, bariiskeenii, baastadeennan iyo canjeeradeenii waxaynaan cuni jirnay. Qurbaha markaad sii joogto way kasii xag jirtaa sida caadiga ah. Runtii cuntooyin badanoo waxaa jira maaragta carbskuna ku badan yahay, calorieskuna ku badan yahay, low maaragta protein ama low nutrition ah. Taasaa keenaya marka inaad cuntooyinka junk foodka aad inta u cunto aad kusii naaxdo. Marka runtii lifestylekayga muddo dhowr iyo toban sanaaba waxa weeye up down, up down, up down ayuu ahaa. Mar aan miisaan badan dhimo oo miisaankaas aan ku dhimo hab qaldan, Soomaali badana laga yaabo inay ku dhimaan maanta. Tusaale ahaan, waxaan samey jiray inaan cuntada dhan joojiyo kale oo aan cuntada dhan dhaafo ama aan idhaa hal waqtiyan wax cunayaa oo kale. Taa marka maxaa igu dhici jiray? Waxaa igu dhici jiray daal badan inaan dareemo, energy la-aan inaan noqdo, bila nutrition, tabartu in iga tagto, jirku inuu yara jiljilco, dabco, inaan u ekaado qof yara xoogaa xataa sii weynaanayo kale. Maxaa yeelay jirkii waxaa ka baxaya wax alla wixii ku jiro nafaqa ah. Kadibna ma siinaysid ama ma cunaysid wax jirkii maaragtay awood u yeeli karaa ama noolay karoo kale. Marka waxaad noqonaysaa geed caleen lahaa oo waxa weeye caleentii ka dhacday. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Laakiin markaan bilaabay Herbalife, maxaan bartay? Waxaan bartay wax kasta oo jirkaygu maanta u baahan yahay, sababta aan overweight u noqonayay, sababta aan maaragtay miisaankaygu markuu dhacana si qurux badan uusan u dhacaynin, sababta shapekaygu u lumayey, sababta jirkaygu u jilcayay, waxyaabahaasoo dhan aan marka ogaaday. Hadda now haddaan xataa joojiyo Herbalife Nutrition, ma jooji doono intaan heli karaba, laakiin haddaan joojiyo waxaan aqan sidaan u noolaa lahaa. Macnaha lagama yaabo inaan dee noloshii hore ku laabto. Marka runtii miisaan aad u badanaa iga dhacay, caafimaad, maaragta quraac, muddo 4 sanaan hadda kusii dhowahay, waana ku faraxsanahay runtii. Mana ahan Herbalife keliya miisaan dhimis iyo maaragta waxyaabahaas keliya, laakiin waa macnaha noloshaadoo dhan isbedelaysa, waxaa kugu imaanaya isbedel. Haddaba yaa ka mid a dadka kale iyaguna markaas isbedelka helay? Runtii hooyooyin badan iyo aabayaal iyo dhalinyaro iyo kuwo badan iyaguna miisaan kordhi. Farxiyo oo ujeediin, iyadana maaragta miisaankeedu aad u badnaa runtii, waxyaabo badanoo xataa markaas ay la nooleed hadda laakiin aysan maaragta haysanaa jira oo aad u badan, oo si private haddaad ula sheekaysato aad ogaa karto. Runtii markii cuntada qofka uu bedelo oo cuntadiisa uu bedelo, nutritionkiisa iyo maaragta nafaqadiisa uu wax ka bedelo, oo qaabkan qaldaneyn u noolnahay la bedelo, wax badan oo nolosha ayaa isbedeli doona. Wax badan oo hadda dareemayso ood leedahay maxay tahay waxaan, maxaa kaa qaldan, xanuunkan waa maxay, ayaa isbedelaya, because waxaa keenaya cuntadaas aad bedelayso. Runtii Aamina ka mid a dadka isbedelka helay oo weliba waqti yaroo kooban ku rumeeyey hadafkiisii. Marka macnaha weli ma rumaysay hadafkaagii lifestyle ahaan ama maaragta wixii aad doonaysay ama jecleed? Waad rumay kartaa runtii. Maxaa hadda qof kula mida rumeeyey, adiguna waad rumay kartaa. Muxdiina ka mida runtii, isaguna saasoo kale. Weliba markan waktigan asagu muu rabinba inuu isbedel sameeyo, laakiin xaaskiisa ayuu rabay inay markaa programka bilowdo, laakiin labadooduba hal mar unbay bilaabeen, saasayna marka isbedelkii ku wada heleen. Waxaa ka mida maaragta Khadiija ayaa kamid a dadka isbedelka helay. Deeqa waatanaa, Muxudiin xaaskiisii, isbedelka hal mar ay wada heleen runtii. Cabdalla ayaa ka mida maaragta. Macnaha dad aad u badan runtii, aad bay u badan yihiin gabdhuhu. Miisaanka xataa inaad kordhi karto, miisaan dhowr iyo maaragta 40 ay ahayd, hadda 70, qof miisaankiis wuu kordhi karaa. Maahan keliya miisaan dhimis, laakiin waxaad ku kordhinaysaa waa plan iyo system iyo nafaqo iyo maaragta cunto dheeli tiran oo nafaqo ah. Raaxaa ka mid a dadka miisaanka badan dhimay, soo ceshatay lifestylekeedii. Waxaa ka mid a Rashiid a ka mid a isaguna runtii, oo dhalinyarada sportiska ahaa jira laakiin ka cuslaaday, haddana dib u soo ceshtay. Yonisa ka mid a isaguna oo amazing result runtii helay, Aana u hambalyanaya si qaasa, insha Allah. Yarkan Cabdiraxmaana ka mida from South Africa, oo isaguna dee miisaan aad badan iska riday. Muna ka mida, Xaawakiina ka mida, gabadhana ka mida, oo runtii markii hore iyo markii dambe labada sawir waa markay buurneed iyo markay caatooday iyo gabadheeda. Markan dambe marka ayadii gabadhiyaas la eg. Sababtu maxay tahay? Miisaankaagu hadduu badan yahay, waxaad u ekaanaysaa qof weyn, waxaa lagu leeyahay eedo ama habar yar, adoo gabar yara. Marka miisaanku runtii wuxuu kaa xumaynayaa quruxdaada iyo lifestylekaaga iyo shape-kaaga iyo qofkaa tahaw luminayaa. Laakiin markaad iska riddo waxa saa'idka extrada, qofkaagi unbaad noqonaysaa iyo kasii quruxda. Cabdiraxmaana ka mida oo calooshii yareed ka dhacday. Caliya ka mida, waxaa ka mid a Cabdifataax oo isaguna muruqihiisii sii dhistay. Mahadaa ka mida, Qalanjaa ka mida, Ikran Qalanjo. Waa la badan yahay. Faadimo Cilmiyaduna miisaan kordhidaa ka mida, ilaa iyo maaragta dhowr iyo toban. Waa la badan yahay. Marka aaday dadku yarkan miisaan isna kordhiyey. Nasraa ka mida, Cabdirasaaq Cali Dhoofo 17 kiilo kordhiyaa ka mida, dadka dee Soomaali Heroes maanta resultiga cajiibka haysta, halka xaaskiisuna ay miisaan dhimaysay, isaguna uu miisaan kordhinayay. Yuusuf, Caaisha, Axlaam, wow, Kingras, coachkeena weyn Sir Shakir, Umusundus, maasha Allah. Ma tiri karo, aad bay usii badan yihiin. Ilaa maanta dhan haddaan wado waan wadayaa, runtii aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Rema, runtii oo iyaduna sanad iyo bilo ka hor kusoo biirtay, laakiin runtii amazing result heshay, isbedel go-aan qaadatay, soo ceshatay quruxdeedii, shapekeedii. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay, adigu waad samayn kartaa isbeddelka ay dadkanu sameeyeen, waad samayn kartaa. Waxayna ku xiran tahay waxaad adigu doonayso. Maaha inaad miisaan dhinto, laakiin maxaad dareemaysaa, maxaad u baahan tahay maanta inaad beddesho 3da bil ee maanta dee ka dhiman sanadkoo kale? Ama miisaan inaad dhinto ama kordhido, ama aad dee lifestylekaaga, waxaa laga yaabaa inaada quraacanba, quraacduna ay muhiimad gaara leedahay oodan ogeynba. Oo tusaale ahaan dad badan maba quraacdaan, waxyaabo badanaana ka dhasha quraac la-aanta. Waxyaabo aad u badanaysa dadku ku baraarugsanayn oo aan bartay markii aan nutritionka dhex galay ayaa jira, oo quraacda muhiim. Hadduu qofku quraacda ka tago ama uu ku quraacdo quraac aan wanaagsanayn, uu macnaha heli karaa ama kusoo kordhi karaa. Marka waxaasoo dhanna waxaad ku heli kartaa inaad dee markaas coaching hesho iyo maaragtaa weliba waa free inaad maanta dee nala soo xiriirto haddii aad joogto 96-ka waddanan joogno, aadna weydiido su-aalaha jeceshahay iyo waxa. Bal haddaan ku yidhaha maantay, maxaa lifestylekaaga kaaga qorshaysan, maxaad jeceshahay inaad weydiido, maxaad jeceshahay inaan kaa caawiyo oo dee maanta aan kugu help gareeyo oo freena kuu ah? Marka runtii lama helo coachingku, lacag baa dadka qaar ku qaataan, laakiin annaga waa free inaan markaas kugu siino haddiiba aad awood u yeelato ama aad dee jaanisba u heshaba inaan dee waxa weeye waddamadaas aad ku nooshahay. Runtii ilaa 96 waddan, Yurub oo dhan haddaad joogto, America, Australia, Canada, South Africa, Zambia, haddaad wada Turkiga, haddaad waddamadaas ku nooshahay, lifestylekaaga waxa weye gacan buuxdaan kugu sii karnaa. Weliba bilaha ka dhiman sanadka ayaad noloshaada wax badan uga bedeli kartaa. Haddaad jeceshahay marka waad nala soo xiriiri kartaa, waadna soo weydii kartaa. Haddii aadan ku noolayn waddamada aan coachingkaynu ka shaqeeyo, dad badan baa ila soo xiriira. Waxaan iraaniyow dadkii halkan u baahnaa fursaduu haystana kuma kulama soo hadlayaan, dad kale aadan gaari karin ama aadan taaba karinna aad bay kuula soo xiriirayaan. Marka waa waxyaabaha inta badan aan maogtahay aan confuseka ku noqdo. Marka dadkii fursadda haystana way iska hurdaan, way iska naxnaxsan yihiin, way iska quraac la-aan, energy ma haystaan. Dadkii kalena aad bay kuula soo xiriirayaan. Marka haddii aadnaan joogin meelaha aan ka shaqayno, runtii aad baan uga xumahay. Marka muuqaal baan idiin soo diri doonaa aan talooyin idinku sii doono, muuqaalkana aan idiin hoosna aan idiin dhigi doono, insha Allah, qaybta hoose ee maaragta descriptionka idiin dhigi doono. Kaasaad idinkuna daawo doontiin, talooyin badanana ku jira. Ka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Go-aanka adiga iskale, qofna uma noolid. Dad badan waxaa ka reeba maanta inay horumar gaaraan ama ay noloshooda bedelaan dad kale oo maanta dhahaya waxaan waa sida, waxaan waa kan, waxaan ma wanaagsana, because ma oga asaga wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsayn, laakiin waa negative. Marka uma baahnid qofkaas, laakiin waxaad u baahan tahay inaad raacdo ama aad la tashato ama aad la saaxiibto dadka noloshooda wax ka bedelay. Waana taas midda adiga aad ku gaari karto inaad adiguna same aad noloshaada bedesho. Marka runtii aada u mahadsan tihiin. Intaasaan jeclaystay inaan inla wadaago wax yar resultigayga iyo maaragta teamkeena ee isbeddelka iyaguna haystaan iyo qofkii jecel isaguna saasoo kale.
Walaal, ha naga iloobin inaad channelka subscribe saarto,